Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 1da bisha afraad sanadka 2025. Qodobada ugu doorka roon wararka aanu xilligan idiin haynan waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo falanqayn ku wada cidda ka qaybgalaysa gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ma lagu casuumi doonaa shirka? Saciid Danise suurtagal ma tahay inuu kasoo qayb galo? Xog waran arrintaasi ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Kooxda Farmaajo oo sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyo arrimo xasaasi oo ku aadan gogasha uu ku dhawaaqay. Faahfaahinno kala duwan oo laga helayo shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xiisadda Somaliland iyo SSC Khaatumo oo weji cusub yeelatay. Madaxweyne Saciid Deni oo soo kordhinaya hay'ad cusub oo shaqo muhiima qabanaysa. Iyo hoos u dhaca ku yimid gargaarka bini'aadantinimo oo halis gelinaya nolosha carruurta Soomaaliyeed. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saara, waa taageerada ugu weyn cid janalka siin kartaan. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Haatanna faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Villa Soomaaliya ayaa falanqeyn ku wada cidda ka qaybgalaysa gogasha fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fidiyey gogol wadatashi qaran oo looga arrinsanayo xaaladda dalka, waxaana inta badan gogashaasi si shuruud la'aan usoo dhoweeyey siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashan madaxweynuhu uu fidiyey ayaana lagu martiqaaday saamileyda siyaasadda Soomaaliya, iyadoo weli aan la caddayn cidda ah saamileyda. Waxaana gogashan horey ugu baaqay madaxweynaha inuu fidiyo siyaasiyiin mucaarada si looga arrinsado dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xaaladda kale. Villa Soomaaliya ayaa wararka aanu helayno waxay sheegayaan in falanqayn ay ku wado cidda lagu casuumayo gogashan, si aysan u noqon gogasha mid iska furan oo ay kasoo qayb galaan cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasadda. Sida xogtan ku helayno, gogashan ayaa Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in lagu casuumo islamarkaana ay kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka, kuwaasoo soo kala noqday madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaare iyo kuwo kale oo xilal muhiima soo qabtay. Waxaan weli la ogeyn Villa Soomaaliya in shirkan ay ku casuumi doonto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, horeyna ay usoo saartay waaran soo qabashaa. Waxaana Axmed Madoobe uu ka mid yahay xubnaha sida weyn usoo dhoweeyey shirka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay u badan tahay isagana inuusan ka qayb noqon doonin shirkan Villa Soomaaliya ee ku baaqday. Saciid Deni ayaan horey xiriirka ugu jaray dowladda Soomaaliya sanado ka hor, kadib markii ay isku dhaceen Madaxweyne Xasan. Shirkan golaha wadatashiga oo uu ku baaqay Madaxweyne Xasan oo ka dhashay cadaadis kaga yimid wakiilla ka tirsan beesha caalamka ayaan weli la shaacin cidda kasoo qaybgalaysa, goobta lagu qabanayo iyo sidoo kale ajandayaasha rasmiga ah ee diiradda lagu saari doono. Dhinaca kale, kooxda Farmaajo waxay shaaciyeen arrimo ku aadan shirkani. Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo loo yaqaano Duqa, kaasoo ah afhayeenka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka dalka. Cabdirashiid Duqa ayaa marka hore soo dhoweeyey shirka wadatashiga ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuse tilmaamay in madaxtooyada looga fadhiyo inay caddayso goorta la qabanayo, cidda ka qaybgalaysa iyo ajandaha guud ee shirka wadatashiga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in weli aanu casuumad rasmiya soo gaarin dhankooda, ayna jawaab ka sugayaan kooxda Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay xiisadda ka dhex oogan dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada, isagoo ku tilmaamay in madaxweynuhu uu doono madaxda maqan. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday arrinta doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka oo uu ku tilmaamay in hal dhinac laga raray, siduu hadalku dhigay. Farmaajo oo horay bayaan u soo saaray ayaa soo dhoweeyey baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee ka jira dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay ayaa shil diyaaradeed waxay ku gashay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii lugihii ay ku degi lahayd ay u bixi waayeen. Ha yeeshee, diyaaraddan ayaa laga soo badbaadiyey dhammaan dadkii saarnaa oo ahaa shaqale ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasoo gaarayay ilaa 22 ruux, wayna bad qabaan dhammaantooda. Diyaaradani ay lahayd Qaramada Midoobay ayaa saaka barqanimadii waxay ka kacday garoonka Muqdisho iyadoona kusii jeeday magaalada Baydhabo, balse waxaa u bixi waayey lugta hore. Sidaa daraaddeed waxay kusoo laabatay garoonka Aadan Cadde oo markii hore ay ka duushay. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay shilkan diyaaradeed ee maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde. Diyaarad markay cilad ku timaado waxaa jira habraac loo maro. Badda ayaan korgeynay si dabka loo yareeyo, shidaalka ayaanu ka dhammaynay. Intii aanu shidaalka ka dhammaynaynay waxaan boobsiinay dhammaan diyaaradihii bixi lahaa iyo kuwii soo degi lahaa. Allama hadiis si nabad ah ayay kusoo degtay. 22 qof oo UN ayaa saarnaa, cid wax ku noqotay ma jirto. Dabdamiska iyo ambalaasyaduna xiigan ay noo ahaayeen, wax mushkilad ahna maysan dhicin, ayuu yidhi maareeyaha hay-adda duulista rayidka. Dhabaha ay ka hadaan diyaaradaha oo mashquul uu ku yimid awgeed ayaa la hakiyey duulimaadada garoonka ilaa 5ta galabnimo ee maanta, sida uu sheegay maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin. Shilkan maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor diyaaradda nuuca xamuulka qaada ay ku dhacday duleedka magaalada Muqdisho, waxaana diyaaraddaasi ku geeriyooday shaqaalihii diyaaradda la socday. Dhinaca kale, xiisada ka taagan xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa kasii daraysa, iyadoo xaaladda isku beddeshay mid ay ku lug leeyihiin afduubyo lala beegsanayo dadka rayidka. Wararka ka imaanaya gobolka Sool waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan Somaliland ay deegaanka Bohol ku qafaasheen dad rayid ah oo kasoo jeeda degmada Xudun, kuwaasoo hadda lagu hayo magaalada Burco. Jawaab ahaan, maleeshiyaad kale oo taageersan SSC Khaatumo ayaa iyaguna waxay qafaasheen dad u dhashay Somaliland, taasoo sii horinaysa xiisada colaadeed ee labada dhinac. Sidoo kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo jiidda hore ee dagaalka ayaa muujinaya diyaargarow dagaal, iyadoo Somaliland ay xoojinayso ciidamadeeda ku sugan furimaha hore. Dagaalka labada dhinac ayaa dib u qarxay horraantii bishii hore, xilli ay xukuumadda Somaliland deegaana ka tirsan Sool ka waday qorshe lagu qarameynayo maleeshiyaad beeleed, kuwaasoo ay samaysay xilligii ay colaadaha joogtada ka taagnaayeen deegaanadaasi. Inkasta oo xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay wadahadal ku wajahayso arrinta gobolka Sool oo haatan ay maamusho SSC Khaatumo, haddana marnaba ma aysan joojin abaabulka ay ka wada jiidda hore. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda xaqiijisay in dagaalka ay kula jirto Somaliland uu sii socon doono, iyadoona hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka uu xusay in Cerigaabo ay muhiim u tahay maamulkiisa, halkaasoo bishiina dhaaftay uu ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Si kastaba, arrimahan ayaa dab kusii shidaya xiisada u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo, taasoo caqabad ku noqon karta dadaalada nabadeed ee xal loogu raadinayo colaadda. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa lagu wadaa in dhowaan uu dhiso hay-ad qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo dhaqan celinta xubnaha ka soo baxa kooxahaasi. Warar sugan ay warbaahinta u tusiyeen ilowreedi ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Deni uu dhowaan hirgelin doono hay-ad qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo dhaqan celinta xubnaha ka soo baxa. Madaxweyne Siciid Deni ayaa la filayaa in Jenaraal Axmed Cabdulaahi Sheekh uu magacaabo agaasimaha guud ee hay-adda la dagaalanka argagixisada iyo dhaqan celinta, siday sheegayaan saraakiil ka tirsan madaxtooyada. Hay-adan cusub ee uu dhisayo Saciid Deni ayaa ku soo aadaysa xilli ciidamada Puntland ay dagaalada kula jiraan kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Caalamiskaada, waxaana suurtagal ah inay isa soo dhiibaan xubnaha Daacish qaarkooda. Ugu dambeynna, hoos u dhaca ku yimid gargaarka biniaadantinimo ayaa halis gelinaya nolosha carruurta Soomaaliyeed. Warbixin ay soo saartay kooxda farsamada ee qiimeynta xaaladda cuntada iyo nafaqada IPC Technical Working Group ee Soomaaliya ayaa muujisay in hoos u dhaca weyn uu ku yimid maalgelinta gargaarka biniaadantinimo uu si daran u saameeyey adeegyada nafaqada, caafimaadka iyo nadaafadda. Qiimeyntani oo la sameeyey horraantii bishii Maarso ayaa muujisay in laba deegaan oo reer guuraa ah ay xaaladooda nafaqo kasii dartay, iyagoo ka gudbay heerka xaalad halis ah una gudbay xaalad aada u xun. Sidoo kale, tirada guud ee carruurta la filayo inay la kulmaan nafaqo xumo daran inta u dhexaysa Janaayo ilaa Disembar 2025 ayaa kor u kacday, iyadoo la saadaalinayo in 1.8 milyuun oo carruur ah oo da-doodu ay u dhexayso 6 ilaa 59 bilood ay la kulmaan nafaqo xumo, halka 479,000 ay halis ugu jiraan nafaqo xumo aada u daran. Warbixintu waxay sheegtay in 47,000 oo carruura ay dheeraad ku yihiin tirakoobkii horey loo sameeyey bishii Janaayo 2025. Xaaladda nafaqo xumo oo horeyba kaga sii daraysay inta u dhexaysa Abriil ilaa iyo Juun 2025 sababo la xiriira nuglaanta dadka, taasoo ka dhalatay xaaladda adag ee roob la-aantii deerta 2024, ayaa hadda la filaya inay kasii darto, taasoo khatar weyn ku ah nolosha carruurta Soomaaliyeed. Dhanka kale, warbixintu waxay sheegtay in dhimista gargaarka biniaadantinimo ay sidoo kale keeni doonto koror dheeraada oo ku yimaada barakaca, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay sii wadaan inay ka cararaan abaaraha iyo colaadaha ka jira dalka. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.